Marka laga hadlayo Soomaaliya, ereyga ugu badan ee adduunku isticmaalo waa dalka aan xasiloonayn ee Soomaaliya. Dadka Soomaalidu dacwo badan kama qabaan ereygan marka ay fiiriyaan xaaladda dalkooda. Qof walba oo loo doortay xukunka Soomaaliya intuu ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday inuu dalka ka dhigayo mid xasiloon siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Waayahan xitaa ma xasilna siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka madaxweynaha laga tago, waxaa jira wasaarada mas'uulka ah abuuridda xasiloonida. Laakiin in wasaaradahaasi xasilooni keenaan oo ay dadku ka fishaan hadda waa la iskala tegay, oo waxay dadweynuhu isweydiinayaan goorma ayay wasaaradahani iyagu xasili doonaan. Haddii aan dul istaagno wasaaradahan: Kow, xasiloonida amniga waxaa mas'uul ka ah wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Muddo 3 sano ah wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo magacaabay saddex wasiir, halka wasaaradda amniga loo magacaabay laba wasiir. Wasaaradahan iyagii ayaa xasililaa. Labo, xasiloonida arrimaha dibadda waxaa mas'uul ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. 3 sano gudahood waxaa wasaaraddan qabtay saddex wasiir. Inay arrimaha dibadda ee Soomaaliya xasilaan waxaa ka horraysa inay wasaaraddu xasisho. Saddex, xasiloonida arrimaha gudaha waxaa mas'uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha. Iyadana 3 sano gudahood waxay maraysaa laba wasiir. Afar, xasiloonida dhaqaalaha. Wasaaradda maaliyadda oo iyada laga rabay inay abuurto jawi dhaqaale oo samata bixin kara dalka, waxaa iyadana 3 sano gudahood loo dhiibay laba wasiir. Iyadoo aanay caddayn in xubnaha hadda wasaaradahan jooga inay boosaskan ku nagaan karaan oo laga yaabo in isla wasaaradahan ay isbeddello kale ku dhacaan bilaha soo aadan, haddana waxaa u baahan in hoosta laga xariiqo inay fog tahay xasiloonida siyaasadeed, midda amni, midda dhaqaale iyo midda bulsho ee Soomaaliya inta ay ka xasilayaan wasaaradihii shaqadan qaban lahaa. Xitaa agaasimayaasha guud ee wasaaradahan waxaa ku dhacay isbeddello badan 3dii sane ee lasoo dhaafay, taas oo dhalisay inay wasaaradahani ku fashilmaan shaqooyinkii laga sugaayey. Hadda inaad isweydiiso goormee dalku xasilayaa waxaa ka horraysa inaad isweydiiso goorma ayay xasili doonaan wasaaradaha qaabilsan inay ka shaqeeyaan xasiloonida. Maxay kula taha adiga?